Maanta xafiiska ra'iisul wasaare Cabdifataax oo ka socda iyo hay'adda WFP iyo wasaaradda waxaan raadinaynaa waxyaabihii soo kordhay oo xalka nooga baahan. Su-aasha waxa waaye marka, maxaa soo kordhay? Labaa isku dhex jirta: in horumarka dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay samaynayso in baaxadda dekedda la kordhiyo iyo baahiyihii jiray oo sida baqaarkan oo kale markaa uu meesha ka baxayo. Maxaa xal ah? Kulamadaas oo aan horeyna u soo samaynay, haddana na hor yaalla contract ay galeen hay'adda iyo wasaaradda, waxaan kala fadhiisanaynaa wasaaradda, ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo howlaha arrimaha bulshada si gaar ah xukuumadda guddiga guddiyada ee guddiga arrimaha bulshada ay noo qusayso nagu hogaamiyo iyo ra'iisul wasaarahaba. Waxaa loo baahan yahay si howlihii horumarka dekedda laga sameynayey iyo baahiyaha arrimaha bini aadamnimo ee dadkeenu nafaqa darrada ugu dhammaanaya dalka loo gaarsiin lahaa laysu waafajiyo. Markii loo keenay in contractigii ay hore u galeen oo 6 sano ka dhiman tahay, kadib in 6 bilood gudahooda lagu faaruqiyo, culays fara badan ayaa yimid. Qaybaha qaarkood waxaa ka socday dayactir laftirkeeda ay WFP ku ballaarinayso. Sidee loo heli karaa marka space intaan la eg ama ka weyn oo maalin kasta lasii ballaariyo meesha uu ku yaallo? Sida ugu fudud ee markabka hadda xiran inta kuwan hadda ayagaba waa sii oola, waa sii baxayaan, bil walba way sii baxaan. Markabka hadda soo xirtayna wuxuu buuxinaa booskan bannaanaaday oo mar kasta meeshan faaruq ma noqonayso iyo arrimahaas. Marka intii ay qusaysay ayaan wasaarad gargaar ahaan iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha oo howlaha gurmadka deg dega aan ka wada shaqayno ayaan xalka ugu dhaqsiyaha badan ku keeni doonaa haddii Allaha awoodda la ogolaado. Tabashadana iyo culayska saaranna annaga wasaarad ahaanna koraayo, dadka Soomaaliyeedna koraayana, waa in xal deg dega oo waaro loo helo maanta. Markaa hawsheenna waa intaas, inay xaaladdaas jirto, emergency tahay, inaan ognahay, inaanan ka jawaabayno haddii Allaha awoodda la ogolaado, annaga iyo wasaaradaha kale sida wasaaradda dekedda dhigeenna ah iyo madaxda xukuumadda ugu sarreysa, ra'iisul wasaare ku-xigeenka ilaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Insha Allah waa la xallin doonaa.